Halkan maanta iskugu nimid xafladda ah xilwareejinta wasiirka cusub ee wasaaradda amniga, mudane xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaan maanta kusoo dhaweynayaa wasiirka cadaaladda ee wasaaradda cadaaladda, wasiir Jaamac, wasiirka cusub ee wasaaradda amniga, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiir dowlaha wasaaradda amniga, Masar wasiir Farxaan Axmed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cadaala, iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay maanta halkan joogto oo iskugu timid in aan gudano waajibada ka mid ah ee dastuuriga ah, kaasoo ah xil wareejinta wasiirkii hore iyo wasiirka cusub. Maadaama wasiirka hore uu nala joogay, waxaa maanta masalaya kusimaha wasiirka wasaaradda amniga ahna wasiir dowlaha wasaaradda amniga, Master Farxaan, Ambassador Farxaan oo Cali Axmed, oo maanta halkaan nala joogo. Waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhawaada. Sidii uu anagoo fulinayna awaamirtii prime ministerka ayaynu halkaan u wada joognaa. Waxaana rabnaa inaan hadalka intiisa badan aan usoo jeediyo, usoo ku wareejiyo wasiir dowlaha wasaaradda amniga ahna kusimaha wasiirka amniga qaranka.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad waa soo dhoweynayaa wasiirada, wasiir Jaamac, wasiir Alcadaala iyo wasiir Cabdullaahi, wasiirka cusub ee wasaaradda amniga, iyo agaasimaha guud Yuusuf Cali Maxamed, iyo marti sharafta kale iyo agaasimayaasha kale ee wasaaradda. Dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara usoo dhoweynayaa maantay, xilkana ku wareejinaya anigoo ah siihayaha wasiirka amniga gudaha, annagoo fulinayna amarka ra-iisul wasaaraha, annagoo fulinayna ayaa waxaan kusoo dhoweynayaa wasaaradda, xilkana ku wareejinayaa wasiirka cusub ee wasaaradda, Cabdullaahi, wasiir Cabdullaahi, xildhibaan Cabdullaahi ayaan ku wareejin doonaa. Marka hadal badan ma jiro. Annaga ka wasaarad ahaan xilka unbaa waa iska wareejinaynaa maanta. Wasiir cusubaa wasaaraddu yeelatay, marka ra-iisul wasaarahaana aan ku yeelaynaa oo aan fulinaynaa. Marka taa inaa ogaatiina la rabaa. Waa mahadsanta. Waxaan kusoo dhoweynayaa wasiirka cusub ayaan kusoo dhoweynayaa. Soo dhawo, wasiir Cabdallah.
Waxaan idinkaga mahad celinaa, anoo kasoo bilaabaya kusimaha wasaarad wasiirka ahna wasiiru dowlaha iyo agaasimaha iyo dhammaan tiimkiina, soo dhoweynta aad igu soo dhoweyseen wasaaradda. Waxaa kaloon idinkaga mahad celinaa hawshii quruxda badneyd ee aad hayseen muddadii aad ka shaqaynayseen wasaaraddan. Haddana waxaan rajaynayaa wasaaraddan idinkaa u ah lafdhabar. Wasiirada waa ka tegayaan, waa yimaadaan, waa ka rabaa wasaaradda inaa ilaashataan, adinku aad u adeegtaan, ummaddiina aad u adeegtaan. Anugu maanta sidaan u imiday ayaan haddana birina uga tegayaa. Horena waa meelo kale aan usoo joogo oon uga soo tegey. Haddana waxaa laga yaabaa uun sida iska caadiga ah wasiirada iyo dadka political appointeeska ah mar walba waa u yimaadaan, waana la bedelaa, waa iska caadi. Nature-ka ama siday shaqadu u samaysan tahay ayaana iska sidaas. Laakiin wasaaraddani dadka ay wasaarad ku tahay ee lafdhabarta u ah waa adinka. Fursado fiican aan isku heli doonaa, waa isku bara doonaa, wax badan aan wada wadaagi doonaa, aan wada sheekaysan doonaa haddii Allah wadalay ka raali noqdo.
Jinayno wasiiru dowlaha wasaaradda amniga qaranka iyo wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dee xilku suu sheegay waaye, waa meerto, maalinba nin baa haayo. Maanta waxaan maaragtaa rabnaa inaan xilka ku wareejino wasiir Cabdulaahi. Wasaaradda iyo guud ahaan hay-adaha ku shaqada leh ka hoos shaqeeya wasaaraddu, waxaan kula dardaarmaynaa in si hufan oo maaragtaa qalbi furan loola shaqeeyo wasiir Cabdulaahi. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa howlaha culus ee aad qaranka u haysaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa, amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa, waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin data internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa rakiis, aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *504#. Wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmooyinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.